Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Waxaa rabaa hal, laba ilaa iyo saddex dhacdo oo muhiim ah in bulshada ay ogaadaan saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalayna ka dhacay duleedka Muqdisho iyo gudaha Muqdisho inaan halkan kugula wadaago. Laba dhacdo mid ka mid a waxaa la isku dayay in laga ilaaliyo warbaahinta gudaha, xitaa gudaha ciidanka dhexdooda laga ilaaliyo. Waxaa jiro askari Soomaaliyeed oo xalay 9 saac ilaa iyo 10 saac markay ahayd lagu dhex dilay xero ku taalo duleedka degmada Dayniile. Waxaan kula wadaagi doonaa sawirkiisa, magaciisa iyo darajada askarta nuuca uu ka ahaa askarta Soomaaliya. Si lamid ah dadkii dilayna, ma waxaa la doonayaa in la sii daayo mise waa la xiray? Sheekadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Tan labaad, kooxaha Shabaabka Muqdisho siday qarax iyo dhibaato ugu wadeen oo iyagana markaan loo xakameeyey, waxay bilaabeen markan dheemishka inay dadka ku dhex dhibaateeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay Laasaniiti waxaa ka dhacay qaraxan aad ujeedaan. Ma jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu geystay, laakiin burburkan iyo rafaadkan iyo wasaqdan ayuu geystay. Iyagu waxay ka dan leeyihiin oo keliya in la dhaho qarax ayaa dhacay, wasaqeyntaas iyo bulshada oo la qalqalgeliya keliya ayay doonayaan. Waxaan rabaa marka inaan 3-dan daqiiqo kusoo koobo muuqaalkan, adiga qudhaada ay ka qayb qaadan karo, la wadaag saaxiibadaada kale si fariinta inay u gaarto meel fog, dadkuna ay u ogaadaan waxaa ka jira gudaha dalkooda. Sawirkan aad ujeedaan waa askari ka tirsan boliis militaarka dalka. Waxaa lagu magacaabaa Cali Xuseen Cabdulaahi. Xalay waxaa dhacday sheeko isaga iyo askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, xilli isaga oo jiifo, sidaan ku helay riboodka, inay ka dhex dhacday dagaal. Marka hore afka laiska dagaalay, dabadeedna xabad lagu dhuftay askarigii. Waxaa laisku dayay meedkiisa xitaa in laga qariyo saraakiisha ka sareyso. Raggii dilay waxay isku dayeen wax walba oo ay meydkaas ku baabi'in karaan, jawaan inay ku ridaan iyo inay jarjaraan iyo inay dhibaato kale u geystaanba, laakiin ugu dambeyn ma dhicin taasi oo dhan. Waxaa la ogaaday riboodkan oo soo daahay, saraakiishii halkan haysatay ee xerada waxay ogaadeen wakhti dambo oo xitaa la doonayay saakin ninkan in jawaan lagu rido, xeebta Liidana lagu soo tuuro. Waxaa lagu magacaabaa Cali Xuseen Cabdulaahi raggii dilay. Marka saraakiil ka tirsan booliiska ayaa isku dayayo oo iyagu isku heeb yihiin dilayaasha inay badbaadiyaan, laakiin waxaa la sheegay dhowr nin oo lagu tuhmay, qaarna inay baxsadeen, kuwo kalena hadda la xiray. Askarta marka lagu eedeeyay intee lagu xiray? Waxaa lagu xiray qaybta galbeed, waxaa lagu xiray duleedka Muqdishona ku taalo. Keliya waxaa la doonaya waxay ahayd in la badbaadiyo raggii dilayaasha ee saxda ahaa. Haddii askartu dhexdeeda ay ka dhex bilaabato reer hebel iyo qabiil iyo in adeer iyo ragga dilayaasha la badbaadinayo, taas waxaa yaraan doonto kalsoonida saraakiishu askartooda isku qabi doonaan. Sheekada labaad ee aan raba inaan kula wadaago muuqaalkan marka iyo sawiradan aad ujeedaan saacadihii lasoo dhaafay waa sawiradii goob qarax dheemish ay ku xireen kooxda Shabaab. Waxay ahayd saacaddu markay ahayd 5 saac, waxaa lagu qarxiyey isbitaalka Lasaneti goob aan sidaa ugu fogeen. Qaraxan ma jira khasaaro dhimasho dhaawac uu geystay. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay dad ku dhibaateeyaan, laakiin iyagu sidai wax u rabeen umaysan dhicin. Magaalada Muqdisho si lamid a xalay laba nin oo mid ka mid a waxyaabaha isqarxiyey lagu soo xirxiray, la doonayay in lagu weeraro goobo ciidamada ay fadhiistaan. Laba askari oo midna uu ahaa dharcad nabadsugid ka tirsan, kan kalena uu ahaa askartii laga keenay dalka Eritrea, labadooduba aan shaqo ku jirin, ayaa ka shakiyey laba nin oo mid ka mida teleefonku hadlaya oo la hagayay. Markii istaag lagu dhahay way diideen, mid ka mida ayaa baxsaday, kii kale ayaa baxsaday, dhowr xabad ayaa lagu dhuftay, dabadeedna waa uu qarxay. Taasi waxay muujinaysay in askartu iyo dhalinyarada dharcadka qeybo ka mida ay feejigan yihiin, iyagoo shaqada ku jira iyo iyagoo shaqadaba aan ku jirin. Ugu dambeyn ninkii waa uu qarxay. Askari boolis oo halkaas jooga ayay qaraxaas dhaawac ka soo gaaray, cid kale wax kuma gaarin. Waxaa qayb weyn ka qaatay marka bulshadii halkan joogtay inay ka shakiyeen, dabadeedna raggaas ay la wadaageen. Waa qayb ka mid a isku xidhnaanshaha bulshada iyo ciidanka dowladda.
Markale si fiican ugu dhex bilaabanayso. Muuqaalkan mar kale waxaan kaa codsanaa, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.